Waxaynu ka war haynaa xukuumadda laftirkeedii oo iyada laftirkeediina buurta Gacanlibaax iyo sheekadeedii dhaafi weydey. Waxaynu ka war haynaa komishinkii doorashooyinka qaranka eenu ka sugaynay marka ay ka hadhsan yihiin 3 bilood doorashada inay wax walba caddeeyaan, inay gacanta ku hayaan, inaan ilaa imminka lacagihii qaarkood soo gaadhin. Ogaada, siyaasiga doonaya inuu dalkiinna dumiyo, siyaasiga doonaya inuu qabiilooyin iyo qabyaalad iskaga kiin hor keeno, cidduu wax ka duminaya waa idinka. Cidduu doonaya inay bayhoofaan oy balanbalaan waa idinka. Miyaynu ka yeelaynaa? Dalka innagaa leh, idinkaa leh, dalka dhallinyaradaa leh. Odaygaa 80 jirka ah ee wixiisii soo qaatay yaanu dalkeenna inaga waalin. Siyaasaddaa baahsan ee foosha xun ee Somaliland ku wajahan tahay maanta, xubnaha sameeyey, hadday yihiin xisbilxaakinka, hadday yihiin xisbiyada mucaaridka ah iyo intii aynu naqaannay ee aynu ka wada warhaynay ee maanta Somaliland aynu garan karno xanuunka ay la il daran tahay ee qabyaaladda inay aabba iyo hooyo iyagu yihiin. Runtii wakhti baynu ku jirnaa adag. Somaliland inkastoo marxalado badan oo duruuf adag leh ay soo martay, haddana maalinkan maanta waxaad mooddaa halka ay marayso meel aad iyo aad dadku wadnaha farta ugu hayaan oo laga warwarsan yahay inay joogto. Waxaan ka war haynaa maanta golaheennii wakiillada iyo waxaa ka dhex socda. Waxaynu ka war haynaa xukuumadda laftirkeedii oo iyada laftirkeediina buurta Gacanlibaax iyo sheekadeedii dhaafi weydey. Waxaynu ka war haynaa komishinkii doorashooyinka qaranka eenu ka sugaynay marka ay ka hadhsan yihiin 3 bilood doorashada inay wax walba caddeeyaan, inay gacanta ku hayaan, inaan ilaa imminka lacagihii qaarkood soo gaadhin. Waxaasoo dhan oo isxambaarsan waxaynu haddana ku rajo weynahay innagoo niyadda wanaagsan ee dadkeenna la nool inay guul noogu wada dhammaan doonto oo ay noo hagaagi doonto, xukuumadduna ay xilkeeda ka soo bixi doonto, guddiga doorashooyinkuna shaqadooda ka soo bixi doonaan, mucaaridka iyo tartanka ururada ka dhexeeyana si nadiifa ay dadweynuhu u kala saari doonaan. Waxaannu idiin wadnaa haddaba ururkan oonu ugu tala gallay isbeddel mug leh inuu ku sameeyo siyaasadda baahsan ee foosha xun ee Somaliland ku wajahan tahay maanta, xubnaha sameeyey, hadday yihiin xisbilxaakinka, hadday yihiin xisbiyada mucaaridka ah iyo intii aynu naqaannay ee aynu ka wada warhaynay ee maanta Somaliland aynu garan karno xanuunka ay la il daran tahay ee qabyaaladda inay aabba iyo hooyo iyagu yihiin. Waxaynu ugu tala gallay ururkan inuu noqdo kii badbaadin lahaa Somaliland, quluubta ummadda la kala jeediyena dib u mideen lahaa. Waxaan diyaar u nahay oonu diyaar u nahay habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinbana aan u soo jeedaynaa una guuraynaynaa in isbeddelkaasi siduu ku iman lahaa aan falowgeed qabanno, waxna aanaan kala hadhin. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa in aa codkiinna iyo cududdiinnaba la garab istaagi doontaan urur siyaasadeedka isbeddelkooda ee maanta halkan idinkula sugan. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa oo ka war haysaan, marka la eego magaaladan Hargeysa ee caasimadda jamhuuriyaddan, degmadan aynu joognay Maxamuud Haybe inay tahay degmada ugu codka badan leh. Waa nasiib wanaag jaanis aa dheer tihiin degmooyinka kale dalka ama magaalada Hargeysa. Waxaad tihiin degmada ugu codka badan. Codkiinnu wuxuu gaadhaa 100,000, 100,000 oo cod buu gaadhaa. Codkaasina waa dhallinyaro iyo haween, odayaallo ma aha. Dadkan kale ee cumaamadaha madaxa ku soo duubta ee siyaasiyiinta horkaca iyagana maaha, waa dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan marti u nahay annagu yaan cod ka doonaynaa waa idinka, waa dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan aaminsanahay inaanay jirin cidaad nooga badin doontaan, inaad noqon doonno kuwa aa ugu badisaan ee codka ugu badan degmadan ka helana. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Waynu isku soo noqnoqon doonnaa marar badan oon maanta ahayn, in badanna waynu isugu soo talada iyo sidaynu hawshaa u dhammaystiri doonnana waynu ka wada tashan doonnaa. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa salaamantihiin. Waxaanan idinku hambalyaynayaa sida qiimaha leh Ee noo soo dhowayseen una heegankana ugu jirteen ilaa saaka in aad nagu soo dhowaysaan xafladda xadhika jaridda xarunta Maxamuud Haybe ee urur siyaasadeedka Talawadaag. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa, aan ku soo gebagabaynayaa, inay guul inoogu dhammaato doorashadu, inay nabadgelyo inoogu dhacdo. Dhallinyaradana waxaan xasuusinayaa oon mar labaad ugu celinayaa: ogaada, siyaasiga doonaya inuu dalkiinna dumiyo, siyaasiga doonaya inuu qabiilooyin iyo qabyaalad iskaga kiin hor keeno, cidduu wax ka duminaya waa idinka. Cidduu doonaya inay bayhoofaan oy balanbalaan waa idinka. Miyaynu ka yeelaynaa? Dalka innagaa leh, idinkaa leh, dalka dhallinyaradaa leh. Odaygaa 80 jirka ah ee wixiisii soo qaatay yaanu dalkeenna inaga waalin, mustaqbalkiinna iyo noloshiinnana aanu saamayn xun ku yeelanin asbaabta uu samaynaya. Ka digtoonaada baan leeyahay.